Ardayda iyo waalidiinta dhammaantoodba waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaynaa guusha imtixaanka dhammaantiin idinkoo iskaashanaya wasaaradda iyo waalidka iyo ardaydaba aad ka gaadheen. Waanu idiin hambalyeynaynaa. Natiijada wasiirka waxbarashadu halkan uu kaga dhawaaqayna waxay tilmaamaysaa inay tahay mid aada u sarraysa oo dadka baasay ay 99% ka badan yihiin labada qayboodba, qaybta dugsiga afraad iyo dugsiga sideedaadba. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintaba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna. Waa kaliya waxaan idinla qaybsanaynaa natiijada fiican ee aada imtixaanka ka keenteen baanu idinla qaybsanaynaa farxaddeeda. Waxaanan leenahay guulna waa idiin rajaynaynaa. Inta badan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda tacliinta oo iyagu ah xaqiiqatan marka la eegayo waxbarashadu iyo ciidamada militariga oo kale weeye, sidooda kale weeye macallimiinta iyo iyagoo duruuf adag oo ay weliba laga yaabo inay yihiin marka xukuumadda laga hadlayo dadka ugu mushaarka yarna ay yihiin, meelaha adagna dadka ka shaqeeyana ay yihiin, duruuftaa dadka la tacaalaya oo ay wasaaradda tacliintu xafiisyadeedu dhammaan waxaan leenahay waa idinka mahadnaqaynaa. Qarankuna waa idiin ogyahay culayska badan ee aad waajahaysaan, laakiin waxaa keliya ay helaysaan waxa weeye ina Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiinii ayaadun u dhabar adaygaysaan waxbarashadoodii iyo maaragtay ilaalintoodii iyo inay dad maaragtay maanta dalka wax ku soo kordhiya. Aqoon la-aantu waa iftiin la-aan. Dadku markay aqoon leeyihiin ayay horumar samayn karaan. Marka waa xafiiska wuxuu ka mid yahay xafiiska waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu iyo barbaarintu waxay ka mid tahay xafiisyada ugu mudan marka qaran laga hadlayo ayay ka mid tahay. Waa waxa weeyaan waxay ka saaraysaa dadka jahli iyo dulmi bay ka saaraysaa, waxay u gudbinaysaa aqoon. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa badan ee ay ku jiraanna waynu ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay aan kusoo koobayaa uun waxaanu u hambalyaynaynaa ardaydaasi iyo waalidiintii barbartaagnadan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Waa qalin bedelateen, waxbarashadiina way idiin sii socotaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in imtixaanada dambena kuwa adduunya kuwa aakhiraba inugu guuleeyo dhammaan. Aad baa u salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.